Beesha Mareexaan, rag iyo dumar, waxay runta u sheegeen Axmed Madoobe, waxaana ay ku dhawaaqeen inaan laga rabin gobolka Gedo oo lasoo dhaweynayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaan nahay shacabka Gado, haddaan nahay gabdhaha Mareexaan, haddaan nahay muwaadiniinta ku sugan gobolka Gedo, gobolkanaga waxaa ku soo duulay Axmed Geedanaar. Wiilashanada xoogga dalka waa garab taaganahay. Waxaan leeyahay nimanka cadaqaatayaasha oo Axmed Madoobe u shaqeeyo, oo Baardheere ka aasaasan, oo Balaxaawa ka aasaasan, oo Doolow ka aasaasan, walaalayaal, wiilashiina isku soo dhiiba.
Mid ka mida banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaa ka dhacay Beled Xaawo iyo guud ahaanba deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa xilligan adag kusoo beegay in beeshan ay sidaan tiraahdo oo ay Axmed Madoobe runta u sheegto, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in rag iyo dumar aysan u kala hari doonin dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe. Sidee ayuu Axmed Madoobe hadalkan u saameyn doonaa? Mase u aragtaa Axmed Madoobe in dadkan uu raadsan doono, maadaama xaalad adag ay taagan tahay? Qaybta hoose aragtida ayaad noogu reebi kartaa fikirkaaga, maadaama xaaladda aynu ognahay Beled Xaawo iyo Gado waxay ku sugan tahay, dadkan oo ah dad deegaanka iyo sidoo kale dad kasoo jeeda beeshan Mareexaan si toosan Axmed Madoobe uga soo horjeestay. Waa xaalad halisa oo ay mar kale wajahayaan ciidanka taageersan Axmed Madoobe. Muuqaalka laagsaar, share garay, wixii aragtiya oo ku saabsan codkan iyo barnaamijkeena qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ayuu dagaalka kusii faafayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa uu gaaray Garbaharey, Baardheere ilaa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadkan waxay isugu soo baxeen maanta qaybo badan oo kamid a Beled Xaawo, laakiin meesha ugu weyn ee muhiimka ah waxay tahay in Axmed Madoobe aysan rabin. Weliba ay leeyihiin Axmed Geedanaar inagu raalli kama nihin, ma rabno. 13 sano ayaan kasoo horjeednay oo aan la dagaalamaynay. Waxaan rabnaa waxaa weeye dhinaca kasoo horjeedo oo dowladda lagala jeedo. Cabdirashiid Janan halkan waxaa kaga furan fursad weyn isagii dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama shacabkii ay kaceen oo ay rabaan dhinac u taagan yihiin inay taageeraan reerkan, si qaasa weliba reerka ay kasoo jeedaan Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha dagaalamaysa iyo Maxamuud Siid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal. Intaas reerka ay kasoo jeedaan ayaa le Axmed Madoobe ma rabna innaga. Weliba waxaa socda abaabul xoogan oo la isku fahansiinaya saraakiisha dagaalamaysa, xabadda isku ridaysa, si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Haddii reerkan ay tale iyo toofiiq yeeshaan, waxaa muuqato in gebi ahaanba gobolka Gedo usoo gacan galaya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ballanqaad ayay u sameeyeen. Kol hore waxaa loo diray wasiirka amniga gudaha Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, laakiin dhowr iyo 20 maalin oo uu ku sugnaa gobolka Gedo waa uu ku fashilmay in reerkiisa uu ka dhaadhiciyo fikirka Xasan iyo Xamse, taasi oo suuragal uga dhigi weysay inuu kusii sugaado halkaa. Laakiin ugu dambeyn Janan ayaa loo diray. Janan ayaa hadda wata qorshihii iyo qaabkii reerkiisa uu uga iibin lahaa Xasan iyo Xamse, maadaama isagu uu ka iibiyey kolkii hore Axmed Madoobaha Jubbaland ee hadda ay kasoo horjeedaan. Bal aynu eegno qaar ka mid a hadalladii la jeediyey oo ay dad badan ay kasoo horjeesteen si wada jira Axmed Madoobaha Jubbaland.
Haddaan nahay shacabka Gado, haddaan nahay gabdhaha Mareexaan, haddaan nahay muwaadiniinta ku sugan gobolka Gedo, gobolkanaga waxaa ku soo duulay Axmed Geedanaar. Wiilashanada xoogga dalka waa garab taaganahay. Waxaan leeyahay nimanka cadaqaatayaasha oo Axmed Madoobe u shaqeeyo, oo Baardheere ka aasaasan, oo Balaxaawa ka aasaasan, oo Doolow ka aasaasan, walaalayaal, wiilashiina isku soo dhiiba. Axmed Geedanaar way u dhammaatay. 14 sano dulmi nagu maamulayay, ma doonayno. Haddaan nahay gabdhaha Mareexaan oo beesha Sado oo gobolka Gedo ku sugan, waxaan la jirnaa Cabdirashiid Janan iyo xoogga dalka. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkayga Taliyo Shiiqaalo oo si gardarraa oo cad loogu soo duulay, waana geesi garab waayey, wuuna iska dhiciyey. Waa ninka keliya oo Doolow maantayto si xarraga leh oo gobonnimada ugu nool. Waxaan leeyahay Axmed Geedanaar nimanka la shaqaynayo, Maxamuud Siidaadan, Xuseen Giif, maxay eeday ninka liya Dhuumaal, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiina ha burburinina, deegaankiina ha burburinina, maatadiinna, waxmageratadiinna iyo dadkiina birmageytada ha burburinina.
Qaar ka mid a dadka kasoo jeeda gobolka Gedo ay ahaayeen oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe, islamarkaana dhigaya banaanbax cad oo ay sheegayaan in aysan baraali ka ahayn Axmed Madoobe iyo wax walba oo la xiriira. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegna, maanta dagaal culus ayaa ka dhacay Beled Xaawo, dagaalkaas oo khasaare baaxad la gaarsiiyey dhinacyada dagaalamay. Waxaa lasoo warinayaa dhaawacyada iyo dadkii dhintay weli inay goobihii lagu dagaalamay ay yaalaan, xaaladuna ay adag tahay. Waxaa qaar ka mid a saraakiisha dhanka Cabdirashiid Janan ay bixiyeen waraysi ay kaga hadlayaan xaaladda iyo wixii dhacay, waxaana ay faahfaahin ka bixinayaan dagaalkii maanta oo ka duwanaa dagaaladii kale. Maanta waa maalintii lixaad oo dagaalku dhacay, bal waxay faahfaahin ka bixinayaan qaabkay wax u dhaceen iyo sida dagaalada dhankoodu ay uga gacan sareeyeen maanta.
Laakiin mas-uuliyaddeeda wax kastoo degmadan ka dhaco, haddii dagaalku uu dheeraaday iyo haddii uu soo dhammaadaba, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iyo adduunka inta la joogo mas-uuliyaddeedaas la weydiinaya Axmed Madoobe iyo kuwa soo dirsaday. Halka keliya oo shacabka macnaha aan ku hayna waxaa weeye in dhibka aan ka dulqaadno. Dhibkaasna waxaa weeye shacabka reer Gedo iyo reer Jubbaland bayse waa Axmed Madoobe iyo inta ka hooseyso adeegayaashu ah, waana ka dulqaadaynaa. Bismillah, walaalo, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Maalmihii u dambeeyey oo magaalada macnaha mataqaanaa shaqaaqooyin baa ka jiray ama dagaalaa ka socday. Haddii aan soo qabto maalinkii ugu dambeysay oo maanta ahayd, maanta magaalada dagaal baa ka dhacay. Marka dad shacab ahna wax ku waxyeeloobay. Isgaarsiinta horaa loo jiray oo Axmed Madoobe baa jiray oo amarkaas bixiyey. Dhanka kale, waxyaabihii kale oo aas-aasiga nolosha dadka ahaa sida korontada, macnaha mataqaanaaye internetkii ay dadka isticmaalayeen, biyihii, waxyaabo fara badan oo dadka ay ka jareen baa jiro. Marka walaalow, shacabkaas oo dhibaatada ay u geysanayaan ma ogi, laakiin sida kale hadda jawiga magaalada aad iyo aad buu u degan yahay, wax dhibaataa ma jiraan.
Waayahay, dagaalkii maantay ee barqadii bilowday hadda oo aad ila hadlaysa ma socdaa mise waa u joogsaday?
Maya, maya, wax hadda dagaal oo socda ma jiraan. Jawiga magaalada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan.
Waa gartay. Khasaaraha dagaalka ka dhashay ogaantiin ee labada dhinac ee dagaalantay iyo dhinaca shacabka maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta dagaal haddii uu dhaco, dagaal waaba dagaal oo khasaare la'aan ma aha. Laakiin annaga horta dhankanaga wax khasaare ah ma jiraan. Laakiin dabcan inta hadda bulshada aan xukumo, qof dadka rayidka ah, qof dhintayna waa la iisoo sheegay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beled Xaawo waa kaga tacsiyanayaa. Qof kale oo dhaawacmay oo dadka ganacsatada degmada ragga ugu waaweyn ana isagana waa la ii sheegay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa caafimaad sariica. Waana ka xumahay runtii, maysan mudneen, laakiin mas-uuliyaddeeda wax kastoo degmadan ka dhaco, haddii dagaalku uu dheeraaday iyo haddii uu soo dhammaadaba, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iyo adduunka inta la joogo mas-uuliyaddeedaas la weydiinaya Axmed Madoobe iyo kuwa soo dirsaday.
Dhinaca bulshadii magaalada ku nooleed war ma laga hayaa? Iyagoo xaggee bay dagaalka kaga barakaceen?
Runtii dadku waxna way joogaan, waxna tuulooyinkan fogfog bay u barakaceen, waxna magaalooyinka deriska aan la nahay oo Kenya sida hadda Mandera ay macnaha mataqaanaa u barakaceen oo ay joogaan.
Dhinaca Jubbaland waxaa la sheegayaa in ciidamo ay soo goosteen oo dhankiina ay soo galeen. Arrintaas ma jirtaa maanta?
Walaalow, arrintaas ayadaa way jirtaa. Maalinkii uu yimid taliyaha Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ilaa yowmun haada, ilaa hadda oo aan kula hadlayo qadka aan ku jira, ciidanku waa isdaba joog. Maxaa yeelay ciidanku fariinna hore ugu diray, aniga guddoomiyahana waan la hadlay. Wiilashaas waa oon la qalday ma ogiye, wax hadda ayaga dembi male. Marka in la qarameeyo oo dowladooda u shaqeeyaanna hadee waajibaadkaas isagaa fariintaasna way qaateen. Laakiin caqabadaha jira un keliya waxaa waaye siyaasiyiintaas danleyda ah oo ninkaas 14-ka sano meesha iska jooga uu adeegayo umbaa hortaagan ma ogiye. Waa isgaarsiintan iyo waxa loo xanibana wax kala ma ahe, waa un waa naflacaari. Meeshaasna waxay ka raadinayaan macnaha si annakii ciidankaas un connectionkanaga uusan u saxmin. Laakiin intaanaaba nagu filanba, maalin kasta way soo xaroonayaan ayagoo raxan raxan ah, waanan soo dhammaystiraynaa. Kuwa kaloo dhimanna hadda waxaan leenahay insha Allah cid dembi idiin haysta ma jirto, dowladdiina aad u shaqaynaysaan, dalkiina iyo gobolkiina iyo degmadiina iyo dadkiina aad u shaqaynaysaan, soo dhowaada.
Sida saaxiibadiin fakarka wadan ay uga soo laabteen uga soo laabtaan.
Waa imise maantay oo u dambeysay askarta dhinaca Jubbaland aad ii sheegtay in idinkaga yimaadeen?
Runtii waa tirabeel, wax la tirin karaa ma aha. 30, 30, 30 mar bay timid, 20 mar bay timid, toban iyo dhowr mar bay timid. Marka wax hadda weli aan jaangoyo hal ii tiri aan aniga dabcan ma jiraan. Taliyaha lagu wareejinayaa, liis baa la gelinayaa oo horaa laga sii gelinayaa daatadii. Kii nabad sugid raba nabad sugidiisa, kii boliis raba boliis, kii military raba military, kii raba macnaha mataqaanaaye asluub asluub, afarta ciidan. Marka saraakiil baa ku shaqale oo meesha u joogta, taliyaha loo geenayaa, waa la kala saarsaaraya, sidaas wey. Marka laakiin hadda weli tiradooda intaas waay way go-anta uma dhigi kara, laakiin waa tirabeel, waa way socdaan, habeen iyo maalin way imaanayaan.
Ugu dambayntii, isgaarsiinta magaalada waa la jaray, korontadii sidoo kale, biyihii saameyn ma idinku yeelatay, maadaama idinka xerada UK oo keliya aad magaalada kaga sugantihiin? Arrintaas saameyn intee leeg ba idinku yeelatay idinka iyo guud ahaan magaalada?
Walaalow, annagu shakhsiyan ama ka dowlad ahaan wax saameyn anaguma yeelanin, laakiin markii loo fiiriyo shacabka xaggiisa, annagu dee dowlad baa nahay oo waxa aan u shaqeyna waa shacabka. Shacabkaas baa dhibkaas soo gaaray, dadka iyaga shacabka ah baa saameyn nagu yeeshay. Waxaan ka xunahay oo na dhibaayo shacabkaas aan haysanin adeegyadii loogu talagalay in ay helaan baa saameyn nagu yeeshay. Mooye annaga dowlad baa nahay, wax isgaarsiin ah ama wax saameyn oo ay nagu yeelatay inaba ha yaraatee ma jiraan. Haddaba waan kula hadlayaa, waxa aan kula hadlayana hadee waa un farsamooyin annaga aan isticmaalayno, hadday internet tahay, hadday teleefon tahabo. Laakiin saameynta keliya shacabkanaga dee kama hurdi karno, kamana harsan karno inay ateeno waayaan, koronto waayaan, wax kasta ay waayaan. Laakiin Ilaahay idankiis, biidni illaahi tacaala, waxaan rajeynayaa in ay wada heli doonaan waxaas iyo wax ka badan oo horey aan ugu helno.
Danta shacabka ugu dambayntii maxay ku jirtaa? Maxaa xal ah oo shacabka reer Beled Xaawo ee dhowrka beri lagu dul dagaalamayo, guddoomiye, aad u haysaan oo xal ah marka xabadda laga soo tago?
Runtii shacabku dee ayagu xal kale male. Xalka keliya oo shacabka macnaha aan u hayno waxaa weeyo in dhibka aan ka dulqaadno. Dhibkaasna waxaa weeyo shacabka reer Gedo iyo reer Jubbaland bayse waa Axmed Madoobe iyo inta ka hooseyso adeegayaasha u ah, waana ka dulqaadaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Maxaa yeelay shacabku dowlad la'aan ma noolaan karaan. Waxa ay u baahan yihiin maalmaha dhibka ay ku jiraan waa maalmaha yarkood dowladdu macnaha mataqaanaaye shaqada ay ku jirto ama howlgalka waay. Insha Allah marka caqabadu waan ka saari doonaa biidni illahi, kuwa caqabada kuwaana waan ka hor leexin doonaa. Intaasaan ku bishaaraysanay, yuusan shaki ka gelin.
Mid ka mid a xubnaha taageersan Cabdirashiid Janan ayuu kaasi ahaa. Waxa uu faahfaahin ka bixinaya dagaalka maalintii lixaad ka socda Beled Xaawo, oo maanta ay sheegeen dhanka Janan inay guul weyn gaareen oo ay ku dhowaadeen xaruntii degmada, taliskii booliiska iyo saldhiggii weynaa ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo ay sheegeen in maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigi karaan Beled Xaawo. Maalintii lixaad dagaal ayaa ka socda. Saacad walba waxaa suuragalay dhinacyadu ay dagaalamaan, maadaama shacabkii ay isaga baxeen magaalada. Waan waan iyo sidoo kale isku tanaasul badan oo la isku dayay in la dhex dhigay dhinacyada, ugu dambeyn oo ay soo gabagabowday. Waxaana la isku sheegay ninkii raayay inuu reer ku hari doono. Qori caaradiis ayay sheekadu maraysaa oo dhinacyadu inay ku dagaalamaan, waana xaalad khatarteeda wadata. Beled Xaawana waxay gashay mugdi aysan kasoo bixin isbuucii lasoo dhaafay iyo kan hadda aanu ku jirno, lamana oga meesha ay ku dambeyn doonto, maadaama gobolka Gedow dhan uu foolanayo colaad. Baardheere, Garbahari, Doolow, Luuq iyo deegaanada kale oo dhan colaad muhurto ayay noqon kartaa, sababtoo ah dhinacna waxaa haysa dowladda, dhinacna Axmed Madoobe ayaa ka taliya, taasi oo fududeyn karta ama soo dadejin karta in dagaal u dhaco. Haddii Axmed Madoobe uu Garbahare iyo Baardheere u dhowaado, dagaal ayaa dhici kara. Sidoo kale haddii dowladdu isku daydo in Doolow iyo sidoo kale Luuq iyo deegaanada kale ay tagtana, dagaal ayaa dhici kara. Marka waa sheekadu 50-50 ayay mareysaa, nin walbana difaaciyuu ku jiraa, waxau rabaa inuu guuleysto. Cabdirashiid Janan dowladda federaalka Soomaaliya ayuu rabaa inuu ka farxiyo, isla markaana Gado oo dhan gacanta usoo geliyo, halka Axmed Madoobena uu rabo inuu isdifaaco, Gadana gacanta uu kusii haysto. Waxyaabaha la xiriira wararkan, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb iyo wareysigii aad daawateen ee dagaalka iyo xaaladda sida uu ahaa. Sidoo kale muuqaalka like saar, share garee, qeybaha dambe aad nala soo gaartana gambaleelka fulo oo subscribe channelkeena si aad wararkii caalamka iyo xaaladda guud ee gobolka iyo dalka Soomaaliya aad u heshid.